Wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a lacagtii ugu badnayd oo lagu bixinayo kala dhantaalka lagu sameynayo awoodda murashaxiinta, xilli hadda ay wajahayaan culays dhexdooda ka taagan dhinacyada mucaaradka. Waddooyinka magaalada Muqdishona ciidamo cusub ayay dowladda Soomaaliya soo dhigtay si looga hortago qalalaaso ay abaabulayaan murashaxiinta mucaaradka. Isbarbardhig aan ku samayn doonno sharuudihii maamulka Puntland ay u soo direen Villa Soomaaliya iyo midii Sacuudiga iyo xulafadiisa Qatar ayaa ku lugqabteen 2017-kii. Shaki laga dareemay ololaha doorasho ee sida hoose uu u bilaabay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Hindiyana waxay soo faragelisay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Digniinta ay Hindiya bixisay ayaan idinla wadaagi doonaa. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadana waxa uu isaga baxay xayndaabkii mucaaradka kadib khilaaf soo kala dhex galay golaha midowda murashaxiinta. Shaxda wasaaradda amniga ay dejisay si loo fashiliyo damaca madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa awood ku leh Muqdisho, ma dowladda mise murashaxiinta madaxweynaha raadinaya ee deegaan ahaanta ku tashanaya inay ka soo jeedaan caasimadda? Maxaase la filan karaa Jimcaha bannaanbaxa la iclaamiyey iyo doorashadii ka dhacday dalka Niger uu Maxamed Bazoum mar kale sheegayo in uu madaxweynaha dalkaasi ku soo baxay? Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 24-ka bisha labaad ee Febraayo 2021-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan gelaynaa markan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxa ay soo dhoobtay magaalada Muqdisho waddooyinka muhiimka ah, waxaana ciidankan ay ahaayeen kuwo diidayay gaadiidka inay isticmaalaan qaarkood baraha kontarool isgoysyada ay ka dhigteen. Waddooyinkan hortale ee ay ciidamadu fadhiisteen ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo cusub, islamarkaana bedelay kuwii hore halkaas ugu sugnaa. Waddooyinkaas ayaa isku socodka waxa ay u yihiin muhiim, iyadoo dhagaxaan iyo birar lagu jaray, si gaara waddada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay murashaxiinta hoteelka Jaziira degan yihiin ayaa saameyn taban ay ku yeelanaysaa. Dowladda ayaana waxaa la sheegay in tani ay kaga gol leedahay cunaqabateyn ay saarto dhinacyada mucaaradka, islamarkaana iyagu abaabulaya banaanbaxa Jimcaha 26-ka bishan in ay ka dhigaan caasimadda. Meelaha ay dowladdu xirtay waxaa ka mid a waddada isgoyska lambar 4, isgoyska Tarabuunka oo lagu arkay ciidamo cusub oo booliiska ka tirsan, iyo weliba waddada Maka Almukarama jidadka ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa culaysyo badan oo dhanka siyaasadda iyo ciidanka, waxaana dowladdu ay isku dayeysaa wax walba oo ay ku hor istaagi karto dhinacyada mucaaradka. Beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar inay si deg dega isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hanaanka doorashada, laakiin ma muuqato in dheg jalaq loo siinayo arrintani. Warar aan ogaanay ayaa sheegayay in dhexdhexaadin laga dhex sameynayay dhinaca murashaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ay ku guuldaraysteen dhinacyadii waday dhowr waxyaabood awgeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ergo u diray dhinaca murashaxiinta madaxweynaha u taagan, taas oo ay hadda soo baxayso inay diidmacadda ka keeneen codsigaasi qodobada uu soo jeediyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ayaa ahaa ergadii uu ra-iisul wasaare Rooble u diray murashaxiinta. Wejigabax ayaana ay la soo noqdeen. Waxay murashaxiintu ku andacoodeen in dhiigooda lagu bannaystay waxyaabo aan sharci ahayn, welina iyada oo dowladda xilgaarsiin ah ayaa ku cabsiinayso ciidanka qaranka inay u adeegsanayso, sidaas awgeedna aysan ogolaan doonin wax dhaafsiisan doorasho la qabta, Farmaajona uu Villa Soomaaliya ka soo baxo. Rooble oo ah wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa wakiil ka ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ergada uu ku wargeliyey in murashaxiinta ay kasoo ogolaysiiyaan wadahadal, islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxa ay Jimcaha iclaamiyeen. Ha yeeshee taas ayaa noqotay mid ay ku gacan seereen dhinacyada mucaaradka, kuna adkaysteen inay sii wadayaan abaabulkooda isku soo baxa Jimcaha 26-ka bishan ay ku qabanayaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Ma cadda waxa la filan karo arrintan soo korortay iyo dhexdhexaadintii la waday ee jabtay.
Iyadoo dowladda federaalka ay adeegsanayso awood ciidan, halka mucaaradka iyaguna ay raadinayaan maleeshiya beeleed ay doonayaan inay ugu bacbacdhigaan awoodda dhanka dowladda kaga imaanaysa. Dhanka kale, banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ka dhacay degmada Carmo ee maamulka Puntland. Haween isku soo baxay iyo dhalinyaro ayaa la arkayay calanka Soomaaliya ku labisan, islamarkaana degmada Carmo banaanbaxaas ay kaga sheegeen inay taageersan yihiin inuu soo laabto muddaxileedka madaxweyne Farmaajona ay ku qanacsan yihiin waxqabadkiisa muuqda. Dowladda wakhtigeeda dhammaaday ayaa dhaqaale ku bixinaysa banaanbaxyo lagu taageerayo, xilli shalay wasiirka amniga uu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeedo ama midka lagu taageerayo. Sida ay xogaha hoose sheegayaan, waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacad iyo weliba xubnaha Golaha Midowga Murashaxiinta. Dib haddaan u milicsanno hadalkii uu maalin ka hor sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta, waxaa ku jirtay in uu yidhi dowladda in aysan dhiiggeenna ku banaysan qof aan midowda murashaxiinta madaxweynaha ku jirin, oo uula jeeday murashaxiinta keliya, taas oo Jenaraal Indhacad oo ciidamada ammaanka sugaya murashaxiinta hoggaan isaga iyo weliba Jenaraal Koronta ah ayaa hadda khilaaf uu soo kala dhex galay. Sida la leeyahay, Indhacadde ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tegay xubno ka mida midowda murashaxiinta, isagoo ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore 19-kii bishan, weerarkaas oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon iyo hotelka Naasa Hablood 2. Jenaraal Indhacadde dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdilkariim Guuleed, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Shariifka, isaga oo mid mid u raaligeliyey hadalkiisii sababta u noqday in dowladda federaalka ay u cuskatay weerarkaas in ay dhiigooda ku banaysato. Inkastoo Jenaraal Indhacadde si gaara uula kulmay madaxdan islamarkaana ka cudur daartay hadalkiisii, ayaa haddana ilawareedya muhiima waxay sheegeen inuusan jirin kalsooni ka dhexeeya mucaaradka iyo weliba Jenaraal Indhacadde. Ma cadda arrintan iyo sida ay saameyn ugu yeelanayso ciidamada amnigooda sugayay murashaxiinta oo Jenaraal Indhacadde markii hore kaalin muhiima uu ku lahaa, waxaana wararku ay sheegayaan in Indhacadde hadda uu isaga baxayo ama uu ka tanaasulay xayndaabkii murashaxiinta mucaaradka, inkastoo waqti walba xallin iyo weliba is-afgarad uu dhici karo. Hagaag, dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka ayaa isku haya, sida la og yahay, arrimo badan oo siyaasadda iyo doorashada la xiriirta. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana aad u taageeri jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo hadda ku eedeeyey dowladnimada iyo qalqalka ku yimid isla madaxweyne Farmaajo. Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka hadlay rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo wax kasta oo dhacay eedeyntooda dusha ka saaray dowladda dalka ka jirta, balse wakhtigeeda uu dhammaaday. Dhowr qodob ayuu ku sifeeyey arrintan. Sax weeye in mucaaradku dalbado doorasho oo awoodda saaro dowladda, intay doonto ha nagu qaadato, laakiin si nabad ah waa in dalabkaas aan ku gudbinaa. Qaladka murashaxiintu muxuu yahay, ayuu yidhi. Dowladdu ma jirto haddii aan dhahno halkee baan ciirsanaynaa, waana qalad uu sheegay mucaaradku inay sameeyeen. Waxaa isagoo sii hadlayay Sheekh Maxamed Idriis uu sheegay in dowladdu aysan ahayn mid juujuub gelin karta murashaxiinta. Ma aha dowladdu inay aad uga baqdo dad ra'yigooda cabiraya, waxaaba laga yaabaa in khayr ugu jiro oo dad u soo baxa la waayo banaanbaxa ay ku baaqeen murashaxiinta, laakiin waa khatar weyn in lagu murmo dowlad ma jirto iyo waa jirta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u koraysaa ka hortegidda wax kasta oo mucaaradka dhankooda ka imanaya. Dowladda Hindiya ayaa ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho isbuuc ka hor iyo doorashooyinka weli lagu muransan yahay. Danjiraha Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Danjire Tirumurti ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xaaladan hadda jirta in wax laga bedelo, kana digay in xilligan kala guurka Soomaaliya loogu durbaantumo rabshado ka dhaca oo dalka dhibaatooyin iyo dowladnimo la'aan dib loogu celiyo sanadkii 1991-kii.
Ugu dambeyn, danjiraha Hindiya ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ka jira Soomaaliya. Inta badan dalalka caalamka iyo ururada ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa walaac aad ah waxay uga muujinayaan tacshiiradii iyo isku dhacyadii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo ee toddobaadkii hore, iyaga oo ku baaqay in wadahadallo ay Soomaalida hogaamiyaashooda yeeshaan. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu bixiyey, sida la sheegay, dhaqaale lagu kala furfurayo dhinacyada murashaxiinta mucaaradka. Ku dhowaad 200,000 oo doolarka Maraykanka ayaa si horumaris ah Villa Soomaaliya ay ku bixinaysaa joojinta is-hortaag lagu sameeyo banaanbaxa ay ku baaqeen midowda murashaxiinta 26-ka bishan oo Jimcaha ku beegan. Guriga wasiirka amniga dalka, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa waxaa ku yeeshay kulan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Mudulood, kuwaas oo badankood ku hiib ah madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Haddaba xubnaha kulmay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, Cumar Cali Rooble oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, agaasimaha wasaaradda dekedaha, agaasimaha wasaaradda gaadiidka badda iyo weliba dekedaha ee Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow oo ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, Muxuyidiin Saabi oo ah agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyo weliba dhaqanka ay ka mid yihiin Ugaas Maxamuud Cali Yuusuf iyo Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Isaafgarad ayaa shirka ay yeesheen dhinacyadan uu ku soo dhammaaday, waxaana la guda gelaya qorshe la dejiyey oo ah in la tilmaamayo ama wadiiqo walba oo lagu joojinayo banaanbaxa Jimcaha xoog ka hor in xeelad iyo shukaansi murashaxiinta lagu dayo oo lacago dhowr milyan ay dowladda ugu talagashay in muddo kororsi ay ku samayso, laakiin hadda culayska taagan uu yahay in la baajiyo banaanbaxa ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Haddii ay arrintan suurto gasho, waxay ka dhigan tahay in xaaladda madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsigiisa ay sii socon karto, maadaama 8-dii bishan Febraayo ay ku ekeyd muddo xileedkiisa, welina uu Villa Soomaaliya ku sugan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ololihiisa doorasho ee murashaxnimadiisa madaxweynaha uu si hoose u bilaabay. Waxaa wararka qaar iyo shaki badan abuuray in laga waayey maalin ka hor Xasan Cali Kheyre kulankii ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta in banaanbax iyo mudaaharaad kaleba uu ka dhaco Jimcaha toddobaadkan magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa dadka agdhow waxay sheegeen in uu ka baqanayo dhibaatooyin dowladda dhankeeda ka yimaada, sidaas la ajligeedna ay u badan tahay in uusan xaadirin banaanbaxa Jimcaha dhacaya sida dadku ay sheegeen. Hore waxaa shaki badan ay murashaxiinta qaar uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka qabeen Xasan Cali Kheyre oo inuu u dhan janjeero loo malaynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiibo 3 sano iyo bar soo wada shaqeeyey ahaayeen. Inta aanan qodobka dibadda aadin, bal aan isdul taagno. Warqad ayaa ka soo baxday maamulka Puntland habeennimadii xalay oo ay ku taxday sharuudo ay aada u culus yihiin in uu madaxweyne Farmaajo hirgeliyo. Waxaa ka mid ahaa shuruudahaas in taliyayaasha nabad sugidda, booliiska iyo weliba kan xoogga dalka xilka laga wada qaado si ay uga soo qayb qaadato shirka Muqdisho, islamarkaana doorashada iyo weliba xalka gaaristeeda ay dowladda kala hadasho. Wararkaas iyo sharuudaha ay Puntland hordhigtay Villa Soomaaliya waxa ay u qaab eg yihiin 13-kii qodob ee Sacuudiga iyo xulafadiisa dowladda Qatar hordhigeen sanadkii 2017-kii, xilligaas oo Qatar ay diiday islamarkaana xiriirka loo jaray. Inkastoo iyagu dalal kala madax bannaan ahaayeen, haddana waxaa dadka qaar ay sheegayaan in Puntland ay u soo meerisay arrintan dowladda Imaaraadka oo ay saaxiibo dhow yihiin. Shacabka Puntland ayaa qaarkood ku kala aragtiyo duwan taageeridda madaxweyne Farmaajo iyo weliba in uu yahay madaxweyne wakhtigiisa dhacay, waxaana arrintan dadka badankood ay ku tilmaamayaan halis weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan, iyadoo la xasuusto 2 cisho ka hor in uu jeediyey khudbad siro badan faafisay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne Farmaajo arrimo hoose iyo mid hayb ahaan qadka telefoonka uga wada hadleen uu saxaafadda la wadaagay wixii ay ku sheekaysteen. Markana qodobka dibadda. Doorashadii ka dhacday dalka Niger toddobaadkan bilowgiisii waxaa la leeyahay xisbiga PNDS ayaa ku guuleystay, waxaana murashaxa madaxweynaha xisbigaas ahaa Maxamed Bazoum. Ninkan ayaa ku dhawaaqay in doorashada uu ku guuleystay maanta oo Arbaca ahayd. Maxamed Bazoum ayaa waxa uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka Saliidda qaniga ku ah ee Niger. Waa 61 sano jir ku dhashay magaalada Kiyongbi, waxaana uu ninkan ahaa madaxweynaha xisbiga PNDS tan iyo 2011-kii. Mar ayuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda intii u dhexaysay 1995-kii ilaa 96-dii. Mar kale ayaa 2011-kii ilaa 2015-kii loo doortay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wuxuu sidoo kale noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas. Codad gaaraya 55.75% ayaana codadka la dhiibtay doorashada uu ku soo baxay Maxamed Bazoum, madaxweynaha cusub ee dalka Niger. Guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqay Talaadadii shalay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee guulaystay Maxamed Bazoum. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.